Culamada Soomaaliyeed runtii aad iyo aad yaan ugu farxsanahay caawa inaan halkan ku kulanno. Sababta caawa halkan isugu nimid, sababta waxay tahay marka koowaad in culamada Soomaaliyeed ay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan, bacdamaa dalka uu meel adag marayo, qolooyin Islaam sheeganaya ay diinteennii qalloociyeen. Marka aad isku duuban tihiin oo cududiinna aad isu geysaan, waxaa xaqiiqo noqonaysa inaan si xaqiiq oo dhab ah inaan uga hortagi karno, oo waxa ay dadka u sheegaan oo aanan diin islaan ahayn aan dadka u sheegi karno inay yihiin dadkan dad xaqiiqatan oo khawaarij.
Waxyaabaha hadda maanta dowladda ay aada ugu taageersan yihiin, especially adiga hogaankaaga, oo ay si gaara iska warsadaan, waxaa ka mid ah inay aada ugu qanacsan yihiin kaalinta firfircoon oo dowladdu uga jirto dalka in argixisada laga xidhayo. Qodobka ugu daran oo dalkan la degan waa kaas, waa caqabad ku ah dowladnimada. Waxaa kaleeto ay aada ugu faraxsan yihiin dowlad wanaagga iyo arrimaha musuq maasuq la dirirka iyo midnimada dalka iyo soo jiijiidka ummadda Soomaaliyeed, oo runtii kalsooni badan na gelisay kaalinta aad ku hogaaminaysa dalka dhinacaas marka laga fiiriyo.
Waxyaalaha keeni kara in diinta iyo dowladda masala waxaa ka mid ah in yani kulamo culammadu ay leeyihiin iyo dowladdu la qabto oo joogta bishii hal mar oo kale. Waxaa ka mid ah in dowladdeenna iyo xafiisyadeeda iyo maamuladeeda aan ka dhex aragno in diintii ay xurmo ku leedahay oo shacaa'irtii la oogahayo.
Xiriirka dowladda iyo culimmada inaan adkeenno, taasna runtii wax naga maqnayd yay ahayd. Anigana waan ka shaqaynayaa inaan adkeenno xiriirkeenna. Waxaan idinka codsanayaa marka mar kale, annagana waajibaadkeenna waa qaadanaynaa oo ah ammaanada noo dhibteen oo aad nagu aaminteen inaan idin hayno, sida uu Sheekh Yuusuf sheegay. Annaga qaybteenna waa qaadanaynaa, idinkana qaybtiina waa qaadataan oo dadka aad ku wacyigelisaan dowladda in la taageero. Taageerada aan ku soo celinay mar walba amniga keliya maaha, amnigu waa kow. Amni hadduusan jirin wax kaloo oo jiri kara ma laha. Waan u wada istaagno amniga. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay dadka inaad ka wacyigelisaan in la bixiyo canshuuraadka. Masaajidada marka laga akhrinayo khudbooyinka in lagu adkeeyo dadka.